Gary Neville ayaa wuxuu ka hadlay kooxda Chelsea. Muxuu ka yiri? Muuqaalkaas uu leegi doonaa Tottenham oo ah kooxda lacagaha ugu badan ku bixisay ee suuqa kala iibsiga tan iyo 2003-dii marka laga soo tago kooxda Chelsea. Waxaan isla eegi doonaa Morgan Rogers wacdaradiisa, Rayan Cherki isna sidoo kale wacdaraynaya. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa dib ma isku sixi doon taariikhdu oo Rodri middaa ma samayn doonaa. Waan isla eegi doonaa ninka Liam Delap uu ka tagay kooxda Chelsea, xagee u aaday? Waan isla eegi doonaa isagana. Waxaan isla eegi doonaa kooxda Real Madrid, Arsenal, ninka lagu magacaabo Saliba. Dhacdooyinka kubadda cagta la xiriira ayaa muuqaalka saaxiibayaal kusoo koobaya. Soo dhawaa saaxiib oo muuqaalka noo leeya garee, YouTube subscribe, gambalaalka furo, asxaabtaad gaarsii, muuqaalka noo share garee. Waxaan ka codsanaa saaxiib muuqaalka inaad like-ta ku bilowdid si asxaab kale oo jecel ciyaaraha ama dhacdooyinka kubadda cagta la xiriira uu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddaynu ku bilaabno saaxiib, kooxda Tottenham ayaa waxay noqotay kooxda lacagaha ugu badan ku bixisay suuqa kala iibsiga tan iyo 2023-dii. War lacagtan lacaga waaliya ayay Tottenham ku bixinaysaa. Waxay noqonaysaa in ay lacago waaweyn ku qarash garaysay. Lacag ka badan 1 bilyan ayay ku qarash garaysay. Kooxda keliya ee lacagahaasi ka badan bixisay waa kooxda Chelsea. Tottenham waxay qarash garaysay lacag 1 bilyan, 0.8 lacag ayay ku milyan ayay ku qarash garaysay. Chelsea waxay bixisay 1.45 milyan, 1 bilyan 45 milyan oo lacaga ayay suuqa gelisay kooxda Chelsea. Marka Tottenham kooxda labaad ee lacaga ugu badan bixisay ayay noqonaysaa. City waxay bixisay 983 milyan, PSG 974 milyan, United 882 milyan. Sidoo kale Arsenal ayaa kooxda shanaad ee lacag ugu badan suuqa kala iibsiga gelisay oo bixisay 864 milyan. Marka Tottenham ilaa hadda waa isdhisaysaa, laakiin bilaabasho wanaagsan kuma bilaabin sidii laga filayay, kuma bilaabin inkastoo isdhisayso Chelsea, laakiin ayadu waa guul ayay ku furatay. Marka waa in arki doono kolleytii lacagahaas badan dis gelisay, Savinho qaadatay, Marmoush isna qaadatay, rag badan qaadatay, haddana seasonka wax la imaawo Ruben da Silva lagama yeeli doono midaas. Gary Neville ayaa wuxuu ammaanay kooxda Chelsea. Wuxuu sheegay in Chelsea seasonkan ay bilaabashadeedu uu ka dareemay ififaalo weyn oo ah in ay meel weyn gaari doonto. Wuxuu sheegay Chelsea in ugu yaraan kaalinta labaad ay ku dhammaysan doonto seasonkan soo socda. Wuxuu sheegay in laba sababood dartooda in ay kooxdu ay kaalinta labaad u geli doonto. Lambar 1 waa inuu kooxdu ay seasonkan isbeddel weyn ka muuqdo, waa in tababaro cusub joogo, waa in ciyaartoy cusub la keenay. Waxaa sababta labaad ku sheegay in aysan kooxdu u tartamaynin tartamo waaweyn oo Yuruba. Waana sax, Chelsea shaqo kale ma haysid. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Waraa maxoolaan ku dirsa marka aniga aad waxaas diidaysid?" Marka waxaa la leeyahay, war Chelsea shaqo kale ma qabanaysiin, Champions League ma u tartamaysiin, shaqada keliya ee season kale ka rabo waa Premier League. Marka tartamo badan Yuruba u tartamaysiin, mana ciyaaraysiin tartamo Yuruba. Keliya waxaa laydinka rabaa waa inaad xoogga saartiin Premier League. Marka wuxuu aaminsan yahay inay ugu yaraan kooxda keliya Arsenal cadaadi karta, Gary Neville, inay tahay kooxda Chelsea oo ah seasonkan in ugu yaraan ama ay Arsenal cadaadis geli karto, ugu yaraan kaalinta labaad ay geli karto ama ayba ka qaadi karto kooxda Arsenal Premier League ayuu aaminsan yahay ninka Gary Neville. Balse Morgan Rogers ayaa wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee Chelsea u abuura fursadaha ugu badan ee kulanka ugu horreeya ee Premier League. Shan fursadood ayuu sameeyey. Weliga ciyaaryahan u ciyaara kooxda Chelsea midaas uma sameyno. Marka waa ninkaasi waa ku u toosta ninkaas Chelsea. Ninkaasi la wareegisiista ee Arsenal ka afduubatay kuma khasaarayso, sababta uu ciyaaryahanka ugu horreeyey ee sameeyey midaasi in shan caawinaad laga sameeyo ee shan fursado waaweyn laga abuuro hal kulan ee ah kulanka ugu horreeya ee Premier League waa mid aan cid kale sameynin. Marka Rogers caadi ma ahan. Rayan Cherki ayaa wuxuu rabaa inuu soo iska barbaray ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Rayan Cherki ayaa wuxuu noqday ninka caawinaadda ugu badan bixiyey, ka badan Bruno Fernandes, taas oo ah caawinaad furan. Caawinaadda furan maxaa waaye? In aysan koorne ahayn ama aysan ahayn laad xora, aysan ahayn laad xora soo qaada madax lagu dhalasho kale ama lagu dhali ama koorne soo qaada dhalasho lama rabo. Waa kubad furan oo caadiya inaad caawisid ayuu ka badan yahay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Marka waa ninka keliya ee middaas sameeyey. 11, 10 ayuu sameeyey ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Sidoo kale Rayan Cherki asna wuxuu sameeyey 12 oo loo yaqaano open play assist. Marka kubad furan oo caadiya inaad caawisid ninka ugu badan ee middaas sameeyey ayuu noqday Rayan Cherki. Waxaa la isleeyahay mar kale bal nasiibku dib isku sixi doonaa oo middan ma samayn doonaa oo Rodri ma noqon doona ciyaaryahaankii labaad ee khad dhexa ah ee u ciyaara ee Spanish ee u ciyaara kooxda Barcelona kusoo guuleysta World Cup, kusoo haddana mar kale ku guuleysta Champions League? Hore waxa uu sameeyey Busquets.
Busquets uu kusoo guuleystay Champions League, haddana mar kale ku guuleystay. Isna wuxuu kusoo guuleystay 2010-kii ayuu kusoo guuleystay World Cup, 2011-kii ayuuna 2010, 2011-kiina wuxuu ku guuleystay Champions League. Marka Rodri 2026 wuxuu kusoo guuleystay World Cup. Markaana waxaa laga rajeynaya Barcelona in seasonkan ay isku soo diyaarisay inay ku guuleysto Champions League. Marka taariikhdu dib isku soo dodo, waxaa laleeyahay Rodri, Busquets 2010-kii wuxuu ku guuleystay World Cup, 2011-kiina wuxuu ku guuleystay Champions League. Marka Rodri waxaa laleeyahay isna bal taariikhdu dib isku sixi doontaa oo 2026 ku guuleystay World Cup, haddana 2026, 2027 ma ku guuleysan kara Champions League? Taariikhdu dib isku sixi doonta ayaa laleeyahay. Inkastoo Barcelona seasonkan si waali soo diyaariday si ugu qaadi lahayd World Cup, waa ninka kooxda Barcelona si waali ay isku soo diyaarisay seasonkan si ugu tartanto booskaas oo Champions League ugu qaado. Ninka ahay Liam Delap ayaa ka tegay kooxda Chelsea, wuxuuna ku biiray kooxda Nottingham Forest. Ninkan warkiisu waa war cad, ma aha war la dhahoyo la sheegayo midna ma ahan. Si toos ayuu ninkan ugu biiray, lacag 45 milyan ayuu ugu biiray kooxda Chelsea, kooxda Nottingham Forest, wuxuuna ka tegay kooxda Chelsea. Marka ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano ayaa ninkan toos u xaqiijiyo. Marka toos ayuu ugu biiray kooxda, wuxuu ninkan uu door muhiima ka qaadan doona kooxda Nottingham Forest. Marka ninkan waxa uu saacadaha soo socdo ninkan lasoo bandhigi doonaa ama kooxda ay ku dhawaaqi doontaa. Marka Liam Delapna waa ka tegay kooxda Chelsea, waa ka tegay. Marka walba kooxo kale la xiriiray, laakiin xagga kooxda Nottingham Forest ayuu u dhaqaaqay Delap. Kooxda Real Madrid ciyaaryahanadii fursadaha ugu badan abuur sanadii u dambeeyey ayuu durba kasoo dhalay Arda Guler. Arda Guler caadi maahan, waa ciyaaryahanka sanadihii u dambeeyey, shantii toddobadii sane ee toddobadii xil ciyaareed u dambeeyey, waa ciyaaryahanka fursadaha ugu badan hal season sameeyey, ka sameeyey kooxda Real Madrid ka badan cid kasta. Wuxuu sameeyey Arda Guler 2025, 2026 wuxuu sameeyey 70 fursadood ayuu sameeyey. Waxaa labada kun ka horreeyey Vini Jr uu sameeyey 2025, 2026 asna wuxuu sameeyey 69, taasoo ka badan uu ka badan yahay ninka lagu magacaabo Arda Guler. Vini Jr ayaa sidoo kale 2021, 2022 68 fursadood ayuu sameeyey. Toni Kroos asna wuxuu sameeyey isla sanadkaasi, sanadkii ka horreeyey wuxuu sameeyey 67 fursadood ayuu sameeyey. Kylian Mbappe 2025, 2026 65 fursadood. Luka Modric 2024, 2025 ninka lagu wuxuu sameeyey 65 fursadood. Sidoo kale Vini Jr 2022, 2023na waxa uu sameeyey 64 fursadood. Marka in sanadihii u dambeeyey o dhan ilaa kasoo bilaabo 2020-ka ilaa hadda 2026 waa ciyaaryahanka fursadaha ugu badan hal season sameeyey oo 70 fursadood ayuu sameeyey, cid kasta ka badan uu ciyaartay kooxda Real Madrid. Marka Arda Guler inaba caadi ma ahan. Kooxda Premier League ayaa soo saaray ciyaartooyga 11-ka ciyaaryahan ee ugu fiicnaa xil ciyaareedka lasoo dhaafay. Arsenal ayaa waxay ku yeertay shan ka mid ciyaartooygaasi. Marka Arsenal si fiican uga soo dhalaashay meeshaasi, waxay ku leedahay shan ciyaaryahan, City waxay ku leedahay afar, United hal xaba ah iyo mid kaloo baray marka kale. Marka waxa uu goorhayaha laga dhigay Raya, sidoo kale laba daafac dhex waxaa la ciyaarsiiyey Saliba iyo Gabriel, Timber iyo O'Reilly. Marka City hal laba sad afar nin ay ku leedahay. Sidoo kale waxaa ku jira Rice iyo Fernandes. Sameyn xagga loo wadaa yaab waay. Sidoo kale Cherki, Haaland iyo Thiago. Marka raggaan arkaysid aniga ugu yaraan Timber macquul, Gabriel, Saliba, laakiin sameeyo meel loo wada makasiis waa la iska wadaa le. Calaa kulli xaal waa shaxda ugu fiican ee Premier League ayay noqotay. Marka waxaa sidoo kale ciyaaryahanka ugu fiican ee daa'irka ugu fiican loo doortay ninka lagu magacaabo O'Reilly oo noqday ciyaaryahanka ugu fiicnaa isagoo 11 gool ku lug leh seasonka hadda lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa isna loo doortay, waxaa kaa yaabana Saliba is lagu soo daray shaxda oo qayb ka ahay, laakiin Saliba waa ciyaaryahanka keliya ee taariikhda samey midaas oo ah in hal ciyaaryahan oo 4 sano oo xiriira lagu soo daro shaxda ugu fiican ee xil ciyaareedka Premier League. Waa 4 sano oo weliba xiriira oo aan hal mar laga soo tegin. Afarta sanaba qayb ayuu ka yahay Saliba afartii sano u dambeeyey. Marka Saliba inaba caadi maahan, 2022, 2023, 2024, 2025, 2025, 2026, intaasba qayb ayuu ku 2024, 2025, afartii sano u dambeysay Saliba mar walbaba qayb ku ahay shaxda ugu fiican Premier League. Marka hal maalina lagama soo tegin, waa ciyaaryahan keliya ee Premier League ee midaas sameeyay. Marka Saliba waa shub waay ardaafac Arsenal wuxuu shub yahay. Gabriel iyo Saliba isla taagan qadka dhexe saas Arsenal. Chelsea waxaa leeyahay waa kooxda keliya ee Arsenal qataa tagri kara. City xitaa waa la isku dhow. Gary Neville saas uu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay City ani maba aaminsan, Chelsea ayaa kooxda keliya uga cabsanaya Inay Arsenal ay khatarta geli karto, ugu yaraan xitaa dadaysan ka qaadin Premier League, kaalinta labaad ku dhamaysan karta. Markaas xat mac salaam, bye.